Markii hore waddadu sidan ayay ahayd. Waxaan soo duubay ka hor inta aan waddada la samayn. Waad arkaysaan dhismayaasha halka ka muuqda inay isku mid yihiin iyo kadib markii la sameeyey. Halkanna waa dhankii ay biyuhu marayeen. Meelaha qaar waddada waa la qoday oo waxaa loo sameeyey dareyneejyo ama biyo mareeno aada u waaweyn. Waad arki kartaan oo indhihiina waad ku arki kartaan isbeddelka weyn ee ka muuqda ka hor markii ay waddadu rafka ahayd iyo markii ka hor aan la samaynin. Meelihii dhexe ee waddada lagu kala qaybinayay labada haad ayaa bannaan oo iyagana laga sameynayaa sabadihii yaraa ama sabadii yareed la dhex dhigayay ee u kala dhexaysay. Waddadu sidaas ayay u ballaadhan tahay, waa waddo waafiya. Meheradaha qaar baarkan fiican way helayaan oo ay baabuurtu usoo istaagaan. Hadda baabuurtii waa laga xidhay oo dadweynaha uunbaa dhex socda. Weli lama dhammayn, waa la dhammayn doonaa insha Allah toddobaadkan. Marka hore muuqaalka like ku dhufta si uu dad badan u gaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood igala socotaan, maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan kay kuu tahayba. Sidaad arkayseen muuqaalkan waxaynu soo eegeynaa qaabkay u socoto waddada Dumbuluq ee isku xidha Dumbuluq iyo biriishka weyn ee Hargeysa ama suuqa hoose. Waddadan waxaa la waday muddo oo caratuulkii iyo la dhigayay ciiddii, sidoo kalena la qodayay hareeraha si loo sameeyo meelihii ay biyuhu marayeen. Waad arkaysaan hadda waddada in la dhigay qeybtii ugu horreysay oo ah qeybta ka bilaabmaysa isgoyska Total ama Dumbuluq. Halkan aynu maraynaa waa dhankii biyo mareenka ahaa ee loogu talagalay waddada inay biyuhu ay soo maraan. Qalabkii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa dhex yaalla oo weli waddadu waa qabyo oo ma dhammaystirna, qaybaha qaybo ayaan samaysnayn, balse maanta waxaynu soo eegi doonaa bal qaybaha waddada samaysan haddii Rabbi ogolaado iyo qaabka waddada loo sameeyey. Dhankan bidix waxaa dee naga xiga aynu dhinac maraynaa. Sidaad ka arkaysaan meelahan ay ku sugan yihiin Jabuuti, waa hoteelkii restaurantkii Jabuuti oo ah hotel eriyada Dumbuluq caanka ah, muddana ka howlgelayey. Dhankan ay biyuhu marayaan waxaa looga dhigay sabad si ay biyuhu u qulqulaan, walow biyo badan aanay dhankan marin oo labada dhanba biyuhu ay maraan ay aana aad xadkoodu aanay u badnayn, laakiin meelaha ay biyaha aadka u fara badani maraan waxaa loo sameeyey Irish bridge baa loo sameeyey. Sidoo kale sidaad muuqaaladii hore ku aragteen waxaa loo sameeyey drainageyo aynu la qoday oo si meelaha biyaha ee aadka u badani ay xaggaa uga tallaabaan. Halkanaynu maraynaa waa barta ay biyuhu soo maraan. Sabad baa laga dhigay oo waa taa la mariyey in sabada. Meheradahani hadda waa ay furan yihiin qaarkood, qaarkoodna way xidhan yihiin. Wax dadweyne ah, wax baabuurtii dadweynaha ah oo dhex maraya ma jiraan. Dadweynaha ayaa lug ku maraya maadaama waddadu si temporary oo intan la sameynayo daamurka la dhigayo loo xidhay awgeed mooyaane, laakiin marka la dhammaystiro waddada ayaa si saxa loo furi doonaa, baabuurtuna ay soo mari doonaan. Waddadu waad arkaysaan sida ay u ballaadhan tahay, baabuurtuna ay isku weydaaran karto. Haadkan aynu maraynaa waxa weeye waa kii suuqa ka soo baxayey. Kaa dhanka midiga naga xigaana waa ka suuqa gelaya. Markaa haadadku sidaasay u kala qeybsan yihiin. Qaybihii dhexe ee waddada ayaa iyaguna qabyo ah. Barta aynu hadda ku soconno aynu ku qaban doono waxa weeye bartii labada haad u dhexaysay. In dhir lagu beeri doono ayaan rajaynayaa, ama wax kale oo bilicle oo qurux badan bartan lagu beeri doono, ama la dhigi doono sabad si aanay isu soo gudbin labada baabuur, labada haad kala maraya si aanay isu soo gudbin, ama baabuurta qaarkood aanay haadka kale ugu tallaabin. Halkayna ka nimi waa xaggaa, weli hore ayaynu socon doonaa. Waddada qaradeeda waad arkaysaan sida ay u tahay waddo adigu tayaysan. Injineerada ayaa faahfaahin doona cabirka waddada ay dhigeen. Marka dhankanna waxaa ka socda dhismayaal baa ka socda oo dhankan waddada laga dhisayo.
Horumarkii magaalada Hargeysa ayaa si fiican u socda. Waddadu hadda waa cidlo, xataa dadweyne badani ma marayaan, waayo waa maalin Rabadaana. Saacaddu waxa weeye 4:40 minid weeye, 5:20 la ayaan muuqaalkan duubayaa. Dhismayaashan qaarkood waxaa ku socda dib u habeyn iyo dhisme. Dadweynaha qaar baa kusii socda suuqa, qaarna way ka soo baxayaan. Sida ay rajeynayaan dadweynaha eriyadan ku ganacsadaa, wax badan ayay yidhaahdeen way ka bedeli doontaa. Qaarkood markaanu aan waraystay, aan wax ka weydiiyey bal waddadani ka waran, sida waxyaabaha ay kusoo kordhin karto, marka waxay ii sheegeen in ay waddadu ay ku haysay wadda la-aantani markii ay iska jajabnayd ama ay ciidda ahayd meelo ka miday dhibaato aada u fara badan, boodh iyo ciid aada u badan ay ganacsigooda meheradaha ay dabayshu soo gelinaysay. Laakiinse hadda ay rajaynayaan in waddadu maadaama loo dhisay ay wax badan ka bedeli doonto xaggii nadaafadda iyo bilicdaba. Walow ay baabuurtu ay inta badan ay yidhaahdeen speed bay ku socdaan ama xawaare aada u sarreeya marka ay waddooyinka noocan oo kale magaalada Hargeysa laga sameeyo, taasoo keeni karta shilal iyo khatara oo dadweynaha iyo hantidaba halis ku ah. Weli waxaynu kusii soconnaa dhankii suuqa hoose ayaynu kusii soconnaa. Waxaynu kasoo noqon doonaa barta ay waddadani ay ku dhammaato intan la saaray daamurka. Dhismaha hadda idinka soo muuqda waa dhismihii aad arkayseen isu soo barbardhigayay ka hor iyo hadda. Dhismayaashani waa dhismayaasha waddada kusoo jeeda, dhanka bari kasoo jeeda. Xagga hadda aynu jihada aynu kamarada u jeedo waa dhankii bari, xagganaynu maraynaana waa dhankii galbeed weeye. Bakhaaradii dhismaha ayaa halkan dhinacan bidixi naga haya. Waa waxa aynu dul maraynaa, aanu haddan eegaynaa dhankan drainagekii biyaha ayaa la ballaadhiyey. Drainage maaha adigu, waa meel ay sabada oo loo sameeyey ay biyuhu dul marayaan si markuu roobku do-o ay biyuhu u dul maraan. Waddaduna way ka dallaacan tahay oo biyuhu ma gaadhayaan. Sida la sheegay, waxay qiyaasayeen dowladda hoose meelaha kolba biyaha qaarkood ay ka soo baxayaan inay badan yihiin iyo in kale. Haddii biyuhu ay aada u xaddigoodu badan yahay, waa la qodayey oo waxaa lagu sameynayey meel hoose, gacan hoose ama drainage hoose oo ay biyuhu ay hoos maraan ayaa loo sameynayey. Hore ayaynu usii socon doonaa oo waxaynu gaari doonaa barta waddadan laamayga ahi bal hadda ay ku joogto ayaynu tegi doonaa haddaa la yidhaahdo. Xaggii dambe aynu ka nimi ayaynu dib ugu qabtay, hore ayaynu usii socon doonaa. Boodharkii wadooyinka ayaa halkaa dhexe ka muuqdaa, shirkadaha qaarkood ay isku xayeysiiyaan laambada. Sidaan rajeynayo, iftiinka waddadani markii hore aada buu yaraa oo habeenkii madoobay ahayd. Laambadahan ku yaalla hadda kuma filna, waa laambado soolara oo cadceedda ku shaqeeya, laakiin waxay u baahan tahay iftiin iyo leydh aada iyo aada u badan si ay bilicda waddada iyo habsami u socodka waddadan dadweynaha iyo baabuurtaba ay u maraan oo aynay noqon waddadu waddo aada u madow sidii markii hore ay ahayd. Hadda bariishkii weynaa ee magaalada Hargeysa in yar baynu usii jirnaa. Bariishka ma gaari doono, xagga soke ayaynu kasoo noqon doonaa, maadaama aynu muuqaaladii hore, drainageyadii hore aynu soo duubnay. Halkaa waxaa kasoo jeeda meherado ganacsi oo iibiya dharka iyo waxyaabaha kala duwan ee guryaha la dhigto. Qaarkoodna waxay usii soo diyaariyeen dharkii ciidda, maadaama lasii gelayo maalintii munaasabadda ciidal fitriga. Dhankan weli waxaynu maraynaa, waad arkaysaan drainageka inay meeshan yar ililada inay biyo mareen, waayo roob baa da-ay xalay toole oo waxaa kasii muuqda qoyaankii. Dib baynu usoo noqonay si aynu bal dhankana uga eegno bal qaabku sida ay tahay. Xaggaynu ka nimi iyo dhismayaashaynu ka nimi waa xagga. Hadda waxaynu ka soo soconnaa xaggii waqooyi ayaynu kasoo soconnaa, ama dhankii waddadani ay suuqa ay ka gelaysay. Spaceka labada waddo udhexeeya waa intaasaan idiin sheegay.
Ama waxaa la dhigi doonaa sabad sida waddooyinka qaarkood la dhigo, ama waxaa lagu beeri doonaa dhir iyo flower iyo si ay bilicda waddadu usoo baxdo muuqaalkeedu. Meelaha qaar dowladda hoose ee degmada Hargeysa waxay ku beertaa timir bay ku beeraan iyo geedo kala duwan. Muuqaalka sidaasaad ku arkayseen, waddadu weli waa ay socotaa.